Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hammahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allaahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kalema hela, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hammahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaaddii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu, u qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga hani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga.